Wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Magacaygu waa Daahir Cali Axmed Sheekeeye. Halkan waxaan ku duubayaa gabal la yidhaahdo Saadaal Khayr, ka hadlaya mideynta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan nahay Soomaali oo dhammaanteed inaan ilaalino midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, qof walbaana uu muujiyo meesha ay kaga aadan tahay. Wuxuuna ku bilaabanayaa sida tan gabaygu: Soomaalinimadii hadday sibatee dhimatay, sumcaddan lahaa beri haddaan sabab la'aan waayey, haddii cadowba lay saafayoo layba soolanayo, anigoo sarrayn jiray haddii laygu soconayo, maxaa saancadi iyo curadadii seefta lagu jiiday? Maxaa wiil sarreeyiyo la dilay Saacid iyo Caynab? Maxaa lagu subkaday dhiigga oo nabadu seerowday? Raggii sidigta waada maali jiray maanta kala soocay. Maanigaa sibraar caana geeladii ku siin waayaa? Maanigaa ku siira oo nin kale siiya liibintaada? Maanigaana kala sooca oo sidhka kala gooya? Soomaalinimadii la diid laga sinaa waaye, la saluug midnimadii wanaag loo saldhigi waaye, waatanoo suldaan iyo garaad maanta loo simaane, sandalaynu wada sheeganoo diidnay samihiye, Rabbigayow sideer nooga raysaatir baa tahay. Sabar sabar intii loo dego la isa soocsoocay, oo samaka taliskii la yidhi talada waad seegtay, salaadiintii iyo culimadii laysu gacan saydhiye, saqaafadii iyo diintiiyo xaqii lagu sugnaan waaye, saqaafadiiyo diintiiyo xaqii lagu sugnaan waaye, nimanka sawaxankiyo rabshada suuqyada u taagan, uma sacabatumin xaajaday inagu sooreene, salli nabadabaa lagu hurdaa saaka dabadeede, sad iyo calafintow qoran rabbaa siiya aadmiga ee, sida seerma weydoo da'doo sabad ku laacayo, ama gel sadkiisii go'o maqasha siibaya, saxalkiiyo abaartii baxdayo waad la socotaane, sahankii Farmaaja ku maqan sohdingeeda lehe, in yari sabuura Khaaliq baan khayrka sugayaaye. Waxaan leeyahay dhammaan madaxda dalka u haysa xilalka kala duwan iyo dhammaan qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, siyaasiyiinta, cuqaasha iyo waxgaradka, odayaasha dhaqanka, qof walba inuu ilaaliyo meesha kaga aadan iyo booska kaga aadan oo kaga habboon sidii loo wada ilaalin lahaa danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed, maatada iyo da'yarta iyo haweenka, si ay u helaan qof walba oo Soomaaliyeed xaqa uu leeyahay, ina aan lagu tacadiyin oo la dhaafin booskii ay ku lahaayeen waddanka iyo dalkooda, iyo muwaadinka Soomaaliyeed meeshii uu kaga aadanaa oo dalkiisa. Qof walba ina la dareensiiyo xuquuqda uu leeyahay oo mudan yahay, qof walba inuu helo xuquuqda uu dalkan ku leeyahay, qof walbaana uu dalkuna uu ka helo intuu ka mudan yahay. Inahaas baan ku dardaarmayaa oo aan farayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa xil ina wada saaran inaan dalkeenna iyo dadkeenna aan u wada naxariisano oo aan wada ilaalino, oo qof walba uu waajib iska saaro. Waa waxaynagu wada dhammaanteen laynooga wada baahan yahay. Marka inahaas baan kusoo koobi lahaa. Assalaamu calaykum.